Aan furanno fadhigii, aan furanno. Markaa bifadlakum hala fadhiisto. Waxaynu ka bilaabaynaa inaynu xaadiriskii horta aynu samayno, aayadaha qur-aankaynu ku xejinaynaa, dabeedna barnaamijkii baynu furanaynaa intiisa kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala maalintan inuu inooga yeelo yowman mubaarak. Aan nebiga ku sallino, Ilaahayna aynu xasuusanno, aynu ogaano inay mas-uuliyadiina saaran tahay oo ay naga saaran tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh in aynu hoos u yaro dhigno watiiradda xayraanka iyo kululaanta maanta, maadaama innagu aynu isu dhannahay, aynu isu ogolaanno inuu nin waliba tebiyo waxa uu doonayo sida ugu quruxda badan ee ugu ixtiraamka badan, in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Mudanayaal, waxaa loo baahan yahay sidaa uu inagu waaniyey sheekhu ama inagu aynu intaa isu sheegayno, dee inaynu si deganaansho leh oo xilkasnimo leh oo odaynimo leh oo xildhibaannimo dee u qalmi kartaa inaynu u dhaqanno. Buuqa iyo maxaa tahay sidan dhaafsiisan anshaxa aynu u dhaqmayno inaynu joojinno oo yarayno. Waxaan iminka saaka doonaya idinka dadban marka la xaadiriyo sidan loo xaadiriyo, dee waxaa caado inoo noqotay inay layska baxo oo layska tago oo ninba hoosta ka siibto oo shaqadeennii halkii ay ku burburto. Marka waxaan idinka codsanayaa in la joojiyo socodka badan iyo qayrad badan oo aynu isdhegaysanno, bixitaanka layska baxiyana in la joojo. Iminkana waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkii intii aynu maanta inoo qorshaysnayd, oo ah sidii xalayba laydiin soo geliyey inaynu ansixinno xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka. Waa laydiin qaybiya baan u malaynayaa, waa haysataan. Waxaan ka codsanayaa xeerkaas innagaa curinay, golaha curiyey, madaxweynuhu ka soo noqday. Madaxweynuhu qodobo badanoo ku jira maxaa tahay xeerkaa wuu soo sixitaan ayaa lagu soo sameeyey oo waa la soo saxeeyey, qaarkoodna xagga dastuurka ayaa lagu saxay oo lagu hagaajay. Ilaa 10 xeer, ilaa 10 qodob ayuu madaxweynuhu wax ka bedel iyo ansixin iyo hagaajin maarata lagu soo sameeyey. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyihii guddigii innaga ka shaqaysay xeerkaas oo ah xildhibaan Guruje inaan ku wareejo oo uu inoo faahfaahayo, inoo sharxo arrimaha xeerkaas siduu ahaa iyo wixii laga bedeliyey, wixii laga hagaajiyey.
Intaa kadib qur-aankii baa laynoo akhriyey. Ilaahay haynagu anfaco. Bishan aynu ku jirnaana waa bilmawliid. Shalay unbay ku beegnayd dhalashadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan mar dambe idinka codsan lahaa inaynu Nebi Maxamed ku sallino si kalgacayl iyo raxmad inoogu soo daado oo shaydaanku inooga cararo oo golaheennina wuu yaraa sidhinkiisu ma fadhiyo, sidhinku inoo fadhiisto. Bal Nebi Maxamed baynu ku sallinaynaa, in yar baynu u dulqaadanaynaa salliga nebiga. Waxaana jeclaan lahaa in salliga nebiga ila xoojisaano maxabada rasuulka aynu muujinno. Allaahuma salli calaa Muxamadi wa ahlihi wa sharcu sharcu Axmeda wa diinu maa badaa bihi Maxamadan maxmuuduna muraaduna liqaayihi. Allaahuma salli calaa Muxamadi wa aalihi. Salliga Nebi Maxamed kor ha loo qaado. Allaahuma salli calaa Muxamadi wa aalihi.
Ilaahay salliga nebiga haynagu anfaco. Salliga nebigu duco iyo wardi mid walba isagaa ku filan, waana camalka qura ee Ilaahay yidhi waan qabtaa. Ilaahay ma odhanin waan soomaa, Ilaahay ma odhanin waan salaadaa. Ilaahay wuxuu yidhi anigiyo malaa'igtayduba waxaanu ku sallinaa nebiga, idinkuna ku salliya oo ku salliya oo salli fara badan ku salliya. Intaa kadib xeerkan maantayna hor yaalla ee xeerka garsoorka ciidamada qaranku waa xeer golaheennan ka dhashay oo golaheennani curiyey oo golaheennani ka bilaabmay, taasoo ah arrin inoo sharafa. Golihii inaga horreeyey ee 16-ka sannadood fadhiyey xeer qura buu curiyey. Golaheennanina laba xeer buu curiyey, xeerkanina waa xeerkii labaad aynu curunnay. Xeerkan golahu wuu ka dooday, waanu ansixiyey. Kadib xeerkani golaha guurtidu u gudbay, iyagana wixii ay ka beddelayeen iyo wixii ay ku soo kordhinayeen bay ku soo dareen. Intaa kadib golaheenna madaxweynaha u gudbiyey. Mudanayaal, madaxweynuhu xeerku markuu u tegay xukuumaddu 10 qodob oo koob kooban ayay waxna sixitaan ku sameeyeen, waxna ay dastuurka inoo tilmaameen, maadaama ay yihiin hay'addii ku shaqaynaysay. Ilaan ciidamada waxay ka tiraysan yihiin laanta fulinta dowladdeeda. 10-kaa qodob markaanu soo eegnay ee aanu midmid u eegnay, 10-kaba waxaanu u aragnay in madaxweynaha iyo xukuumadda inagaga saxan yihiin, maadaama aanay markii hore contribution ku lahayn oo inagu xeerka aynu curunnay 97% in ka badanna ay nagu raaceen. 10-kaa qodob waxaanu u aragnay inay ku gar leeyihiin. Laba meeloodna madaxweynuhu inagu talo dib inoo weydiiyey, maadaama xubnaha garsoorka ciidamadu yihiin niman saraakiiloo ciidamada ka imanaya, mushaarkana ay darajadooda ku qaadanayaan, gunnadoodu waxay noqonayso ka soo taliya buu ina yidhi. Waxaa kaloo madaxweynuhu talo inaga weydiiyey halka ay ka imanayaan xubnaha adeega garsoorku. Halka annaga waxay naloo noqotay in arrinta gunnadana aynu xukuumadda nidhaanu madaxweynuhu ha ku soo saaro digreerato, maadaama gunnadu wax nolosha isla beddelaya ay tahay, si aanay u adkaanin wax ka beddelkeedu. Adeega xubnaha garsoorka qodobka 30aadana aynu nidhaano guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada iyo ku-xigeenkiisa iyo xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada iyo afar sarkaaloo ciidamada madaxweynuhu ka soo magacaabay adeega garsoorkana aan ka dhigno. Anigu soo jeedintaasaan qabaa inay igu raacdaanna waan idinka codsanaya. Xeerkani aniga iyo golahaba uu nagu dul casaada, sanad iyo barbaanu intaa wadnay. Xeerkaa maalgelintiisii iyo shaqadiisii iyo hawshiisa o dhanna golahaa leh, meel kale inagagama iman. Waa inankii labaadaynu dhalle walaalayaal, xeerkaa gacanta u taago maanta hayna dhaaf. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaan Guruje. Waxaan doonayaa iminka inaan ka codsado ee xoghayntu inay 10-kii qodob, qodobadii wax laga bedbedelay ee la soo celiyey, inay xoghayntu idiin akhrido oo idiin dulmarto, dabadeedna aynu codgelinno xeerkaas.
Waxaan idin akhriyaa digreetadii madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida. Ujeedda dib u soo celin xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka 107 2003 2023. Mudane guddoomiye, tixraac qoraalka golaha wakiilada ee tirsigiisu yahay gaawa/ga/10/2003/2024, kuna taariikhaysan 10 bisha toddobaad 2024, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka ee go'aan lambar gawa/kafa 8/22/2024. Haddaba, aniga oo ka duulaya qodobka 78aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dib u soo celinta xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka, xeer lambar 107 2003 2023. Waxaana halkan kuugu soo lifaaqay faahfaahinta asbaabta dib u soo celinta xeerkan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Qodobadu waxa weeye 10 qodob.
10-ka qodob, qodob qaarna waa saxiitaan, qaarna waa dastuuri. Qodobka labaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 18aad iyo qodobka 30aad.
Qodob qodob baa loo akhriyayaa, inuu akhriyaynaa wixii wax laga bedelay sidii hore laga bedelay. Markaa hala dhegeysto min fadlakum. Ma sidaa gurijiya soo jeediyeen ah inaynu ku raacno sidii uu madaxtooyada uga soo madaxweynuhu u soo ansixiyey baynu ugu codaynaa, mise qodob qodob baynu u codaynaa? Qodob qodob inta doonaysa in loo codeeyo loo akhriyo gacanta ha taageen. Laakiin haddii shaki inagaga jiro oo aynu rabno maxay to inaynu u codayno, dee 55-ku waa loo baahan yahay iyo commission inuu inoo dhammaado.
Golaha anigu waxaan soo jeedinayaa siduu dhigayo xeer hoosaadku, xeerarka u baahan labadooda codaymood mid ka midii u baahan tahay two third ama cod mucayna, intaana codka la qaadin ka hor waa in la tiriyaa kooramka.
Waa
Taa micnaheedu waxa weeyaan codkii diidi lahaa ama codkii aqbali lahaa labada midba kii uu yaallo waa in uu joogaa labadii cod. Waxaan soo jeedin lahaa 50 xildhibaan bayn maraynaa, 50-kaa xildhibaan shan xildhibaan baa inaga maqan, shantaa xildhibaan ha la gargaraaco. Mar walba xeerhoosaadka aynu dabaqno oo aynu ilaalino xeerhoosaadka oo aynu codaynteennana kooramka aanu hubino intaan codka la gelin. Sidaa awgeed, maadaama oo kooramku inoo furan yahay, tobankiiyo barhkiina ay marayso, ilaa 11-kana haynagu gaadhee, aynu 55-kii xildhibaan, shantaa xildhibaanna waa soo socdaane, aynu samirno intaasa nolola.
Siinayaa la sugo, hala fadhiisto.
Shirguddoonka iyo mudanayaashaba oo salaamaya saxaafadda. Intaa kadib, goluhu wuu joogaa, korobkiisii wuu buuxaa. Nin maanta soo toosayo iminka telefon loo dirayo inaan meesha ugu xanibnaano maaha. Sharcigu hainoo shaqeeyo, wakhtiga la isxaadirinayaana wakhti go'aan nooga dhiga. 8-dii baan meeshaa nimid, ilaa iminkaan fadhinaa. Inaan soo toosayna waa la sugaya, xildhibaan soo toosaya oo telefon loo dirayo. Dee adeer, ma qabato, ma qabato golaha in lala sugo cid maqan.
Waxaynu ku wareegnay halkaynooma yaalleen xeerkan.
Ya.
Waxaynu u baahannahay haddii la diidayo qodobada madaxweynuhu soo jeediyey ayaynu 55-ka u baahannahay. Hase yeeshee mar haddaynaan inagu diidayn, mar haddaynaan diidayn, kooramkuna loo buuxo, guddoomiye, ha loo codeeyo sidii madaxweynuhu yidhi. Saasaa soo jeeda, muran kale mala.
Mudane guddoomiye, wakhti dhoweyd waxaad noogu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn si eed ka timi xeeraalinta oo xildhibaan loo haystay aynu hadduu Alla ka dhigo uga go'aan qaadano. Eeddaa xeeraalintu keentay haddaynu ku raacno oo aynu aqbalno 55 bay ku ansaxaysa. Haddii kalena oo aynu diidaynana simple majority bay ku ansaxaysa. Marka maadaama caynkaa tahay, xeerkan iyo eeddii isku dabci bay yihiin sharci. Marka dee inaynu sharciga marba si u akhrino maahe, xeeroosaadkuna waa xeeroosaadkeenii, dastuurkuna waa dastuurkii. Eedda haddii 55 lagu diido, haddii diidayo had dhiganta in madaxweynuhu wax ka beddelka la diido, 55 loo baahan yahay, haddii la ogolaadana simple majority lagu ogolaan karayo, isku nature labada masalo. Dee markaa aynu sharciga dabaqno, iyana marba gacanta sharciga ku qaadan, iyana marba gacanta sharciga ku qaadan, la taliyaa sharcigana doorkooda aynu siino. Annagu hadduu Alla ka dhiga xeerkan inaanu dadka u codaynayo ogol baanu nahay, saameyn naguma laha xeer laakiin uga jeedaa inaynaan marba meel u jeedka unbaan ujeeddada. Aad baad mahadsantiin mudane.
Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anu waxaan jeclahay saddex qodob inaan yar caddeeyo. Waa marka koowaade, xeer ka soo noqday madaxweynuhu soo jeedin cusub ma leh. Soo jeedin cusub ma lehe, waxa loo kala codeeyaa soo jeedinta madaxweynaha iyo siduu goluhu ku ansixiyey unbaa loo kala codeeyaa.
Wax cusub ma yeesho. Qodob hortaa, qodob waxaan ayidayaa xildhibaankii hadda uuna hadalka iiga horreeyey. Xeerarka waa inaynu isku si u dabaqno. Kuma xidhna arrinkani imisaa ogol iyo imisaa kuma xidhna. Laba oo kale xataa hadday yihiin, had iyo jeer kooramku waxau noqonayaa codka sarreeya. Si markaa innagoo fasaxii aynu ku jirnay uga soo baxnay dacwaddii xildhibaanka, koorumna golaha uu u buuxayba waxaan ku fasaxnay innagoo og golaha badankii in aanu ogolayn arrintaa, ayaa haddana waxa dib fasaxa loogu celiyey. Waxa la waayey saddex daloolow laba dalool oo u fadhiya golaha. Markaa laba kala kala labada ulama dhaqmi karno. Waxaan ku ayiday
Kuma
mudane guddoomiye,
Cabdullah waa ku siinaya.
qodobka saddexaad waxaan ayidayaa soo jeedintii golaheenna gaarka u ahayd ee aan khusaynin xeerkan ee Axmed, xildhibaan Axmed uu inoo soo jeediyey inay saacad go-an lahaataa waa sax weeye. Maanta mar haddaynu saddex daloolow labadii dalool u dhownahayna, halkaa waxaan sii adkaynayaa tii xildhibaan Maxamed. Waxaa laga yaabaa xildhibaano muraado yaryara oo ay constituencygoodii wax u fulinayaan inay meelahan ka dhow yihiin, aynu in yarna sabirno, arrimahan bahalkanna aynu iska dulqaadno. Wasalaam.
Oo xeerarka ansaxa inoo yaalla inaynu maanta nidhaaho qodobkaasi siduu yahay iyo siduu yahay, horta runtii inagu ceeb nagu yahay. Xeerka dhaqan galay fikrad ma aha, laakiin xeerka dhaqan galay qodobada ku yaalla inaynu dabaqno innagaa hormoodu ah. Sidaa markay tahay, qodobadan u baahan two-thirdka qayb ka mida weeye, maxaa lagu dhahaa, xeerarkan madaxweynaha ka soo noqday. Markaa guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanadaba kelmaddan u soo jeedinaya waxa weeye, wixii xeerarka ku qoran dhaqangalka ah ee dastuurka ku qoran inaynu dabaqnaa waa sax, inaynu fikir ka dhigno maaha. Haddii kale la jiifiyaana bannaan, hadday maalin walba inaga noqoto innagay ceeb iyo karaamo dhac inagu tahay. Xeerkanna wuxuu sax ku yahay waayo oggolaansho iyo diidmo labadaba wuu yeelanayaa. Maadaamuu labadaba yeelanayo, labadaba qodobadii waajibinayey in lagu dabaqo waa qodobka aan soo jeedinayo. Xeerkan muddada golaha hor yaallay inuu ina dhaafo oo aynu ansixinno oo waajibaadkeenu ka gudanno waa ta inoo saaran. Markaa guddoomiye, qodobka xildhibaanada hore ay soo jeediyeen ee odhanaya kooramku xeerkani leeyahay ha la mariyo iyaan anigu oggolahay, inaynu ansixinina waan oggolahay. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Horjeednaa qolana doonaysa in sidaa iyo duuduub lagu ansixiyo, lagu raaco sidii madaxweynuhu soo celiyey. Dhinaca kalena uu doonayo in maxay to in aan la codaynay, xeerku sida uu xeer hoosaadkeenu siduu dhigaya lagu socdo. Aan labadaa u kala codayno horta. Diiwaanada doonaya in sidaa uu soo celiyey madaxweynuhu in lagu raaco gacanta ha taageen. Hortiriya. Yaa diidan? Yaa diidan? Inta ka aamustay ha taageen gacanta. 14 baa ka aamusay. Okay, waxay la tahay inaynu taas kusdayno. Waxa uun inoo hadhay inaynu 39 baa oggolaaday in sidii madaxweynaha lagu sii daayo, 14na way ka aamustay, anna ma codayn. Marka sidaasuu ku soconayaa.